Waxaa kaloonu aad iyo aad u cambaaraynaynaa hooyooyinkaa xidhan ee gardarada lagu xidhay.
Welwelka iyo dhibaatada iyo qalalaasaha gobolkeena ka jira waad arkaysiin. Xildhibaan xasaanad laba.
Waxaa xidhan Xildhibaan Maxamed Abiib, horaan uga hadalnay, horaan uga hadlay. Waxaa maanta magaalada ku xidhan dumar badan oo waxay u xidhan yihiin aan la garanaynin, qaarkood aanu soo eegi doonno saan maqalay la jirdilay, qaar gacanta laga jebiyey, qaar ilkaha laga daadiyey. Sababay u xidhan yihiinna weli maanaan garanin. Waxaan leenahay xukuumadda, Maxamed Abiib xasaanad buu leeyahay, xorriyaddiisa deg degka loogu soo celiyo. Mar labaad baan ugu baaqayaa, waanu cambaaraynaa xadhiggiisa. Waxaa kaloonu aad iyo aad u cambaaraynaynaa hooyooyinkaa xidhan ee gardarada lagu xidhay ee sabab loo xidhay aanaan garanaynin. Waxaan leenahay xukuumadda, xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Waa dad dumar hooyooyina, reere ka mas-uula, carruur u shaqaysanaya, in ma qaadi karaan dhibtaa. Dadka dhibta u geysanaya ee booliisku ka mid yahayna, ninna ma jecla hooyadii dhashay, tii u dhaxday, tii la dhalatay iyo tii u dhalay, midna inay dhibaato soo gaadha ma jecla. War ha jeclaanina inaad dhibaataysaan. Booliisku wuxuu u qaabilsan yahay nabadgelyada. Haddii uu arko wuu qaban, laakiin waa inuu si nidaam leh oo waafaqsan sharciga waa inuu ula dhaqmaa haddii uu arko wax ammaan darro ah. Taa waxaan leenahay booliiska waananu ku garab taagannahay nabadgelyada iyo nidaamka inuu ilaaliyo, waana anagoo horeynana, laakiin wixii aan ahayn aan waafaqsayn sharciga kuma ogolin. Waxaanan leenahay waanu dowladda ugu baaqana, xukuumadda weli gaar ahaan gobolka inta mas-uuliyiintiisa, inay sii daayaan hooyooyinkaasi, xorriyaddoodana si deg dega loogu soo celiyo.
Waad arkaysiin dalkii maanta halka uu marayo iyo xaaladiisa, inuu meelkuu madaxweynuhu cagdhigaayba ay ololeyso. Waynu ognaho Ceerigaabo wixii ka dhacay, waynu ognahay. Ilaahay ka qaboojiyey iyagana, intii dhibatayna Allah u naxariisto. Innakana labadii cisho nala joogay ciidina runtaantii ma seexan habeen dharaar midna. Dee welwelka iyo dhibaatada iyo qalalaasaha gobolkeena ka jira waad arkaysiin. Xildhibaan xasaanad laba ciidamada u diray, waana amar isaga madaxweynaha ka soo baxay oo khaas kuwa oo sharcigii waddanka uu siduu doonay u fulinayo, uu takrifalayo, waana wax sharci darro oo waxyaabihii laga xishoonaya. Madaxweynuhu wuxuu ku seexdaa baan isidhi anigu qalalaasaha iyo qaylada iyo waxbaa la dilay iyo waxbaa dhaawacmay baa malaha hameenkaas hagaag u seexdaa. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu waddankeenna oo nabad oo dhammaystiran aan doorasho ku gaadhno, aynuna ka badbaadino sistamka hoggaan xumada, tala xumada. Waxaa keenaysaa waxa weeyaan garasho la'aan baanan u aaminsan yahay, siyaasad xumo iyo madaxweynuhun malaha loogu talagelin inuu maxaan ku dhahdaa dalka si hagaagsan u hogaamiyo. Waa kaa dee haweenkiina ay xidhan yihiin maanta, waxaa ku xidhan saldhigyada magaalada Boorama bixiyo 100 haweenayn ka badan oo run ahaantii qaar carruuraysitaan. Waa mid maxaan ku dhahdaa aad iyo aad aan uga xunnahay in cambaaraynaynana, khaladna weeyaan in dadka maxastaa ee dhallinyarta iyo dumarka lagu tacadiyo, ciidamada cashuurta dadka ka ururinaya mushaarka u qaataay inay haweenka ku tacadiyaan, waa mid aanan marnaba la aqbali karin. Madaxweynaha iyo xukuumaddan Kulmiye, madaxweynuhu safarkiisana waxaan laga dareentay oo laga arkayey dee soo dhoweyn la'aanta kaga dhacday gobolka Awdal iyo tuulooyinkiisii. Madaxweynuhu gaadhiyadiisa roog cas baa lagu siday, halkii aan awal dhaqan ahaan u aqaanay in roog cas lagu soo dhoweeyo degmooyinku, gawaadhida waftiga las iyo rogagii casaane saaran yihiin oo degmada loo geynayayo oo gaadhi baa laga horreysiinayayo nagu soo dhoweeya laleeyahay. Macnaha waa taageerlaanta halkay marayso. Taageerlaanta gobolka Awdalka ka dhacday baana madaxweynaha ku kaliftay inuu Xildhibaan Maxamed Abiib aw xidho, cadhaana ku kaliftay. Madaxweyne doorasho u diyaarana, madaxweyne xil wareejin u diyaara ayaan anaku aragnay. Kuwa garab socday yacyaacaya kaambeyga ku jiraan waxaan leenahay war sidaa madaxweynuhu uu mudaharaad buu ku jiraa, iskaga mudaharaaday inta xilku gaadhayo, idinkuna iska nastaan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.